Meheradda Apple Authorized Reseller ayaa ah meherad iibsan noocyada kala duwan ee iPhone-nada. Carwada ka socota Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxay halkaasi ku soo bandhigtay qiimo dhimis ballaadhan oo ay ku samaysay iPhone-nada. Haddaba, mas-uul u hadlaya meherada Apple ayaa sharaxay qiimo dhimista ay sameeyeen iyo weliba intay tahay. Waxa uu fariin u diray macaamiisha ku xidhan meheradda Apple, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud, madaxa suuqgeynta ee Apple Authorized Reseller, halkaas oo aad ka helaysaan dhammaan Apple products oo dhan oo ay kala yihiin noocyadii u dambeeyey moobilada iPhone 17 Pro Max iyo dhammaan Apple products oo kala duwan sida MacBook, saacadihii iyo dhammaan agabyadii kala duwanaa ee Apple products ayaad ka helaysaan. Waxaanay meheraddu ku taallaa area Caligobanimo ama building Hema Books. Waxaan sidoo kale aan maanta ku faraxsanahay inaan ka mid noqonnay carwada ee ICT-ga ee toddobaad, halkaas oo aan igu samaynay qiimo dhimis dhammaan Apple products oo dhan.
Waxaad ka warantaa imise shay baa qiimo dhimis ku samaysay?
Waxaan qiimo dhimis ku samaynay waa iPhone 17, iPhone 16 iyo iPhone 15 oo aad ka helaysaan Apple Authorized Reseller, waana brand new dhammaantood.
Qiimo dhimistaasi intay carwadu socoto ma soconaysa?
Haa, qiimo dhimis inta carwadaasi socoto way soconaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaana ka helaysaan Apple Authorized Reseller, insha Allah.
Macaamiishiina ugu dambeyn waa maxay fariin?
Inay ka faa'iidaystaan dhammaan discount-kaa la sameeyey carwada awgeed oo ay hore u soo gaadhaan, inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.